Laakiin sacbal waa wallahi ka nima. Rabta I love you ku tirinaya muraayad ku tirin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad YouTube channelkayga. Anigoo Isha Casiisa maanta idin keenay.
Iyo anigoo Saadaama.
Saadaam mar hore YouTube ugu dambeysay, ninkan waa naga dhuuntay, laakiin maanta waa soo qabanay sida kaniya camal.
Aad Dhab waa lasoo qof maanta waa leehayaa.
Haa, waad ku mahadsantahay videoga inta maadaama la gashay. Run ahaantii videoga waxaan jeclahay inaan ka dhigo koox wiilala, balse laakiin waa waayey. Wiilasha familkayga ahaana raalli kama hayn YouTube-ka. Marka waxaa soo qabtay Saadaam. Saadaam, maanta videogeena waxaa waaye video part two aan sameynayna. Hore haddaa u aragtay videoga gabdhaha keliya ahaayeen. Gabdhaha maxay kala cabsadaan wiilasha waa videoga maanta sameynayno. Like videogii hore wuxuu ahaa wiilasha maxay gabdhaha kala cabsadaan inay su-aal noocee inay weydiiyaan. Yani marka aniga su-aasha ku weydiinaya, inkastoo fikrado dad badanaa rabay, balse keligaa ku qabtay su-aashaana ku weydiinaya. Ada waxaa leedahay su-aashan camal gabar lama yaabeen.
Lama yaaban.
Ama waa caadi, ama waxaa leedahay oy gabadha su-aasha may weydiin karta gabar saas camal oo kale
Waa ku qaldan.
Ama waa ka jawaab bixinaya.
Ha, ama waad ka jawaab bixinaysaa.
Waa dhamaat war cad ii bilow, ii bilow.
Marka hadda bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeyso, Firdowsa number 10 gabadha ugu qoran tahay waxay dhahday lacag inaan weydiiyo iyo garab inuu yahay iyo guur hore u soco maray, yacni garoob inuu yahay iyo Garoob inuu yahay iyo guur inuu hore usoo maray, yacni naag hore inuu usoo guursaday.
Soomaaligaas fahmaayay. Mi taas waa la isweydiin karaa, laakiin waa in xiriirka xoogaa waqti dheeraa inay soo socdeen, sanad ugu dhowaad, maalinta u horeysa ama asbuuc u horeeya laiskuma weydiin kara. Taas waa xanuun waaye.
Okay, hadday gabar ku weydiiso lacag ka waran?
Caadi waay, haddaan qof jecel haddaana framtid aan ka fekerin.
Masile?
Ha, haddaan jecelna ma aha, war cad waay.
So marka Saadaam wuxuu dhahay inaan guur soo maray mise inaan garoob ahay, taas waxay weydiin kartaa markuu xiriirkeena adkaadu dheeraado. Si kale sirta kuma heli karto.
Aad iyo Ma mamnuuc waa, hal maalin haddii weydiiso waxaa sharaf ma laha inaan qasmaayo.
Marka maxaad ka baqaysaa adiga?
Maxaa ka baqaysaa camal?
Maxaad ka baqaysaa, yani haddaad maanta gabadha maanta isbarateen
Ma maanta maba loo sheegi karaba. Hadday tiraa ka waran, ma kan hore usoo guursada ma rabo, haddii balaadhiska hadday qaf keento ka waran?
Ee waxaa xaasidnimana waxaan aakhira be hadda gabadha been u sheegtay.
Ma been looma sheegayo, laakiin waqti la qaadanayo tartiib. Adiga markii waqti la qaato, barnaamijda la isku raaco, dabaasha biyaha lasoo arko, markaas adi 2 isbuuc, adi 2 bil kadib, xilliyadaasaa la isweydiinaa waxaas.
Okay.
Mamnuuc waay.
Hudaani Cali waxay dhahday waan ku jeclahay inaan yidhaahdo.
Ah, taas maalinta hore si waa sheegi kartaa, sinka ku horreeya baa aragno, taas war fiican waa war
Aragtida hore kugu jeclaa sanad ka hor xaaladaas.
Bismillah, wallahi billah, 5 habeen ilis ma saarin, war ka fiican ma laha, taasaan ku haystaa.
So marka gabadhan Gabadhan way kala cabsataa wiil inay dhahdo waan ku jeclahay.
Taas qof diidaa ma laha. Ma kala cabsanin, haddaad la cabsatid adna waa ku khasaaray, asna waa ku khasaaray, sababtoo asagan inaad jeceshahay ma ogo, meelo kale iska aadaa, adigana meeshaan waqti kaaga khasaaraa. Marka iska sheego, afka furo, ah xishoonin.
Su-aasha saddexaad, Sihaam Cabdi 7 gabadha u qoran tahay waxay dhahday ma dheer tahay iyo qabiilkiisa, liano aniga waxaan necbahay nin gaaban.
Okay.
Marka
Haddaa ninka haddaa rume u aragtay wuu inuu dheeri waa u
May, waxaa laga yaabaa Facebook, Instagram inay iska barteen.
Haa, markaas taas waa xanuun. Maalinta u horeysaa waxaa dhahdaa legitimation, legitimation hadaa u taqaana ID code aa la dhahaa wadankan, sawir iga soo dirdhay inta ku qoran dheerarkaaga. Waa caada, waa weydii kartaa dheerarkiisa, laakiin qabiil qabiil iyo waxaas xaaraantiina Maxmed waxaa dembi waa.
Kaarkiisa Maxaa la dhihi jiray Soomaali?
War waxaas aniga ma gaarin cilmigaas, waa ilow Nairobi.
Aqoonsigaaga.
War baasaboor iska dha, baasaboor.
Aqoonsigaaga waa sax waay.
Aqoonsi xaguu ku yahay?
Haa, aqoonsigaaga waxaa ku jirto.
Adinka shalay Adinka isku aadistay miya aqoonsi xataa sheegin?
Legitimation varför man använder det så in lagu garto.
In lagu garto.
War may baasaboor Allah isuga adinka baasaboorka kan weyn la iska dhaaf.
Baasaboorka
Commentiga hoos noogu soo qoraan rabo, because maxaa la dhahaa kan aqoonsiga, aniga aqoonsiga dhahaa waa ka intuu igu jira.
Ana xataa intuu igu jiraa mid koofiga waa, laakiin waa la diiday lama tusaayo.
So marka gabadhan markii waxay dhahday waa kala cabsadaa nin dharkiisa la weydiiyo. Marka lacala haddii gabar kamida saas ku weydiin la dhararkaaga maxaad?
Ma dheerarka caadi waa la weydiin karaa, laakiin Xaaraantiina Maxamed, haa, qabiilku waa taagtaag, waa adooro midka xaajiyo.
Qabiilkana? Ani wiilka ana haddaan rabo ka war qabiilkiis ma weydiin karin?
De waxaas qalad waa, see qabiil degdeg waa ma anfacaysaba, maxaa qabiil iyo jecel maxaa iska galay?
Dee waxaa laga yaabaa reerkayga inaa ula tago, wiilka mala sheekaystaa kuma yihiin belada reerkaas ka taqaana.
Reerka markaas qalada waxaasaan kasoo horjeeda waa qabiil qabiil dhanba.
Hawada lagu cuno.
Oo
Abti, waxay isjeclaa isjeclaadaa, waxay isnacaa isnacaan, qabiil dhac loo gambiyo.
Gabdho waa maqasheen, wiilasha qaar qabiil la diiday sida Saadaam uu kamid yahay, balse laakiin aniga qabiil caadi weeye. Okay.
Caadi leeyo, cunsurnimo qabiil ma rabna annaga.
Okay.
Qabiil.
Okay, Naciimo Cabdinuur gabadhay u qoran tahay waxay dhahday da'diisa intuu jiro camal, da'diisa intuu jiro yani meeqa sano?
Su-aasha Labaad ba ugu horeysa, magaca meeqaa jirta ay ku xigtay, taas caadi waa, xishood male.
Laakiin run gabar muu sheegi lahaa da'daada?
Ma waxay ku xirantay haddii igu weyn tahay, haddii 2 sano, hadda ani 19 jira, haddii 2 sano camal igu weyn tahay oo aan ka helo oo camira baa arigaas baa lagu soo raaci jiray dhag, 23 jira ahay, kama waala. Laakiin haddii midaa adiga hal sano iga yaraan, 18 haddii tahay, haddaa isku fiicnahay, markaas caadi waa leeyahay, baa been ku sheegay, 2001 dhashay, runta u sheegay. Laakiin hadday tahay muddo xoogaa aniga iga cilmi weyn. Aw camira.
Markaad waxaa leedahay Gabar weyn hadday tahay oo shidan oo adig ka heshay, da'da waa isku weyneynaysaa.
Yaa, qasab waaye we adi haddii, laakiin hadday 5, 3 sano caqli gal maale, hadday 2 sano hal sano iga weyn tahay waa ugu daraa.
Okay.
Waa kula jiraa.
Amira ah XM baa u qoran magaca
Qurxoon badnaa.
Iyada laakiin shidata.
Waraa been, waxaa Photoshop baa jirta beryahan, waa la iska waalaa.
Imise bishii shaqeysaa?
Loonka.
Loonki,
inta soo gasha lacag bishii, waxaas camal hataa caadi waa, dhib mala, laakiin maalinta u horeysa Ha, laakiin maalinta u horeysaas ma weydiiyo, taas camal sharaf mala.
Niman qaara laakiin ka xanaaqay.
Marka u horeysaas arkaysin haddaa ninka meeqaa shaqeysaa, wuxuu u fahmaa inaad lacag soo socotay.
Laakiin runta iyada xataa wax badan laisla socdo, niman qaara waxaa jira ka xanaaqo in la weydiiyo meeqa lacagta.
Kuwaas kuwa dhigi kar qabo, Ilaahay nolosha u fududeeyo. Madaxa si qaldana cilmigu uu gala.
Quweynta eber laba gabadha u qoran tahay waxay dhahday waqtiga aan careysanahay ee macduurka ahay ma u sheegi karaa? Ceeb ay ila tahay, asana wuu isbaat.
Horta fiiri, dumarka badankood ani waa fahmay, aad fiican u fahmay, si fiican u fahmay. Horta mataqaanaa, dumarku markuu Ilaahay bishii isbuucooda usoo geliyo dhib ma laha, waa in lagala sheekaystaa caadi waa. Haddaa qofka jecesho waa ka sheekaystiin waxa marka hadda cilmiga idin kordhina.
Xilligii baa taaganahay, waa xanaaqsanaya, muu sheegi kara, muu sheegi Oo sheegi.
Waa xanaaqsata, waa ii sheegi kartaa, Ani waa ii sheegi kartaa, laakiin rag badan ama jeclo waxaas. Ani waa ii sheegi kartaa, kaama waalaya. Dukaan waxaa jiro magaaladan degana ku yaal, waxaa la iike shukulaato mar baan kaaga soo iibina iyo ubax, wax kale waa haa wallahi, aniga cilmi badan igu jiro wallahi, dadkaa ma oga, laakiin su-aasha u fahmana oo leeyahay cilmigaasna la ku malaynaynin.
I like it.
Ayo ayo minaka waa waxay ka walax tahay sacan soo fahmay, maasha Allah. Caada ii ka hadlidin geenaa xishoonina, lambarka laga soo wacay.
Okay. Su-aashan Maka Cabdul waxay dhahday in uu gabar hore u seexatay.
Inay dembi hore usoo gala camal.
Ha, yani inuu gabdho.
May, taas camal waxa camal laisma weydiiyo haddaa Ilaahay taqaanin waxaas.
Ma gabadha dee way iska ka ogaanaysaa ka war haddaa
Ma taa qalad waa. Ma taa ma gabadha may, taas laisma weydiin karo, nin lama dhigi karo dembi ma soo gasho, waxaas wareer waaye. Waa adoo hadda gabar ku dhaha dembi hore ma soo gashay, ayadaba in la weydiiyo ka xishoo lahayd. Marka waxaas laisma weydiiyo, gab al iska dhaho. Markii la isguursado Ilaahay aad ii fududeeyo markaas. Markii la
Hadda waxaad taagan tahay inaan gabar soo mara laga weydiin karo.
Xaaraantii Nabi Maxamed waa la weydiina, ayadaba in la weydiiyo marto waxaas aniga weydiina, caqli xumaa.
Okay, laakiin Faadumo Cusmaan gabadha waxay dhahday waxaan kala cabsadaa inaan weydiiyo xiriir hore inuu soo sameeyey.
Ma xiriir caadi, xiriir waa la soo dii karaa, laakiin dembi ma gashay, gacmo kaa dhacay, waxaa lasoo weydiiyey. Laakiin xiriir qofkaa ma la soo lahayd, waxaa camal way fiicanta la runta isku sheegaysa oo qof ay isjeceshiin, taa xiriir waa ka sheegsan kartay.
Insha Allah.
Insha Allah dula aad kaa tabliiq ma ku jirta insha Allah sheegis maxaa khuruuj ma u soconaa insha Allah kute laska wala bilowday.
Okay. Miyaama Cabdal gabadhay u qoran, Cabdal u qoran tahay, goormee isguursanaynaa ama isguursanaynaa? Maxay ka wadaa?
Macaada taasaa la isweydiin karaa, goorma isguursanaynaa waxay ku xiran tahay.
Ani laakiin nin bahdilaad baan isu arkaa inaan dhaho goorma isguursanaynaa.
Inuu adig kuu sheega fiican maaha.
Because ani waxaan jeclaa inuu ani celebrate hadda aniga raalli ka yahan xataa isagu iga dabsoo calcalaalo.
Ha, inuu Taas xataa wareer, waxaas ma jecla hataa ha may laakiin
Bas ana waxaan jeclaa ninkan isaga iga dab calaalo sii sheega haddaan diidanaya xataa uun dhaho waa ku barya.
Waa ku bari, iga tag, waxaa tar uga calaalo.
Cala calo. Xataa ana oga reerkaas soo dhacaa ku daadiyo, ma garat waxaas.
Wax ma anfacaysa. Waxaas ma anfacaysa. Marka taariikh ayaan kaga sheekeynaa. Haddana waa maqlis ma gabadha aqaanin, gabadha wiila isjeclaayeen. Marka wiilka isjeclaayeen, marka gabadhan wiilkan may sarin, way ka dhaaratay wiilka, haddana qabiil yaroo kusoo jeeday bab. Marka maalinuu u yimid, waxaan waa Soomaaliya ku dhacday, dhegeysta, cilmi run waa.
So markaa gabadhii u yimid, Ha, iska faa'iidaysta.
Faa'iido.
Markaa gabadhii u yimid, wuxuu ku yidhi, "Waan ku jeclaa." Maalin ay malcamad kasoo baxeen dugsi Qur-aan bab. Markaa waxay ku tiri, "War jaceylkaaga maa." Marka ubax wuxuu u keenay dadkii Soomaaliya waa taqaanaa cilmigooda, cilmi kale waaye. Waa u keenay, ho uu dhahay bis. Marka ayadana ayadoo banaanka u socotay, biyo xalxal ah wasaqa ay sii waday, biyo xalxalkaa ku shubtay, bax warbax jaceylkaaga baa
Way ku sugtay qofka rabinta damba kaliya.
Qadar Ilaahay, gabadhii jinniyo iyo balaayaa galay, Ilaahay u fududeeyay.
Oo
Marka isha iyo waxaasaa la iska Hadda ilaa kaala boqoyaa, hadduu nin hadduu loo mar gacmaha taagto, runta u sheeg abo.
Marka aniga ilma igala boqosay. Laakiin ani haddaan raalli ka helnay.
Hadaa raalli ka runta u sheeg abo, aniga mis anfaceen miskeeneen ku dhe weligaa.
Laakiin rag waxaa jiro madax adag, mas aad u malaysid madax adag oo ku daba soconayo.
Haddii madax adag yahay, mid kale, mid saaxiibada u raadi, kama madax adag adigu anfacaa iska qabsa.
Saaxiibada maba iga go-an, ku leedahay iga go-an.
Midkaas waa mid habaar qaba, dowladda u sheegay, 884 loo waco, 991 loo waco, booliska loo waco, kaas si kale male.
Gabadha laakiin waxay dhahday, "Munay, gaari ma wadataa?" Inaan adeer inaan dhaho.
Ha, caadi waa, xataa wax la isweydiin karaa, gaari mudataa, xagee degan tahay, magacaaga dhammaystiran, aabaha, hooyada, awowga, waxaas caadi waa, fine, waxaas dhammaan.
Okay, gabadhan waa gabar waxay ku dhahday, "Abaya macaan, magacaygana qari," bay dhahday. "Wiil ayaan isjecelnahay saa-id, laakiin ma jecli inaan ogaado xiriirkeena."
In la ogaado.
In la ogaado. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulillah. Ilaah nolosha idin fududeeyo. Labadiin laba iskeenaysa maaha, labadiin laba iskeenaysa maaha.
Ani absolute ninka xiriir kala leeyahay, inkastoo sanadahan anima YouTuber ku jira, dad badan ay ku xiran mahana. Haddaan qof xiriir la noqdo, ma jecli dadka dhan inay ogaadaan ilaa maanta.
Ha may, laakiin adu ha De may fiir waxaas camal ma
Iyada ka badan.
Iyada way kala Takaashi de iyada dee waxaa laga yaaba familkeeda inay tahay, asxaabteeda khaas inay tahay, maaha iyada qof public weyn ku jirta laga yaaba.
anfacayso. Adi kaale inta kale kale ii gashay bay anaga fahmi waxaan ka sheekeynaysa.
Yani gabar xiriir kula ah waxay ku Ah, muu sheegi
Ha inay qarisay rabtaa. See loo qarinaa xaaraantina? Maxaa isku jeclaan hadaa waxna qarqarsayno banaankaan soo dhigana abta. Taasaan qabaa.
Ha, laakiin anana ani inta ka guursanaa iska qarsan lahaa naftirkeyga.
Ah, ma waxaas ma anfacayso.
Samanaha waxaa jira dadku cayuumaya iyo misadada mise dadka inkaaraya farxadiina maaragta markay arkaan war xataa waxa markaa
Hadii may Waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaalida waxay ku mammaa Abo cilmi kale oo, laakiin Soomaalida waxay ku mamaado wax la qariyaa qurana ku jiro.
ninka mustaqbalka inaa qarsado. Sax.
In la qarqariyaa dhanba ma qabo. Waa hadda isjeceshay, banaanka soo dhigta, islaamiyiin u tag, abaayo, hooyo, kanaa jecla, tartiib warcad waa.
Wiil Sara waxay soo dhahday, "Wiil inaan ku dhaho ma i jeceshahay?" Markii hore waxay ahayd gabadha dhahay samaan oo ku jeceshahay, laakiin wiil inaan weydiiyo su-aashaas, ma i jeceshahay?
Jeceshahay.
Ha, ani xataa ugu adag tahay
Waxaas camal waxaas camal xanuun waay wallahi, taas ana xataa ma yeeleen.
Ani xataa ma yeelan.
Taas taataag waay hadday tiri ama
Aniga gabar ah wiil uma dhihi karin ma jeceshahay.
Maarata wareer waayo, taataag waayo, ninkaa shaki gelinaya.
Inuu waxaa ka jeclaan inuu isaga iska keensoo dhaho.
Ha, asaga inuu keensado xaqiisa ama ayada inay soo cabiso.
Ama ay qaabqaabkeeda tustaha markaas ka keento laakiin
Ha, inay tusaale camal tustusto.
Gabar hadday dhaho waa ku jeclahayne.
Ma anfacayso.
Been ii sheego.
Ah, taas xanuun badnaa, taas ma anfacayso.
Ruwax M2 gabadha ugu qoran tahay, inaan dhaho xaas ma qabtaa?
Xaas ma qabtaa? Adiga xoolo maad maxay u jeclaan haddaa xaas qabo? Cilmigaas u shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa inuu tusin inay arkin inuu xaas leeyahay markay isbartaan kabacdi inay weydiiso, xaas ma qabtaa?
Horta Horta anigu hal xaas iga badan, laba iyo saddex iyo waxaas kuma jiro cilmigaas.
Wiilashan sabanahan caadi maahan.
Soomaalidina waa rafag badan yihiin, balaaya ku shaqaysayso. Been Ani waagaa Soomaaliya joogay afar xaas ay ku riyo jiro, laakiin hadda waa soo hanuunay, hal xaas iga badan.
Gadaal.
Gaaladan cilmigaahay wadaan, hal xaas wadanka xabsiga gela, haddaan laba xaas la yeelatid waxaas kuma jira. Ani xabsi mar rabo abow, hal naaga isa guursanaa, Ilaahay i fududeeyo. Mid Soomaaliya joogta, laakiin Suuliya gabdhaha jooga dhib socdo waa Ilaahay soo hanuuniyo.
Haddaad Soomaali ku fikirsan ninkeena guursanay, Sweden aan joognaa.
Taasaa dhib ku jira.
Anaguna Afrika ka doonanayna.
Adinkana ma Afrika ma doonaysin, gaalada Swedishka guursada. Wuxuu la kaftamaya horyaada, Ilaahay ka baqay. Anigu gabar Soomaali ay gaartaa, Soomaaliya joogtaa, insha Allah dulahan.
Gabadhan ugu daran, Dahabo Maxamed 0327 ay u qoran tahay.
Gabar maaha, maamo waay. Dahaba Allah magaceeda ma fiirin, gabar maaha, maamo waay.
Marka ma ogi, waxay dhahday, "Aabbaha xaas labaad ma guursaday si aan u ogaado inuu dhaqan xumo fara u leeyahay dhaqan."
Ana ma ku dhihino, ma ku dhihino maamo waay, aabba ka sheekeynaysaa. Maxaa aabba loo jooga? Anaaba taagan bay islaanta. Gabadhaan waxay u socotaa aabbahay u socotaa. Miskiinka iska daysa, maxaa ka rabtaa? Anaaba inta kuu joogo caadi makaal. Gabadhaas duqay u socotaa, anagana ma rabto. Paas waay, paas waxeeda.
Okay.
Cilmigeedana ma yeeli.
Waxay dhahday Hudaash Sayid, gabadha u qoran tahay, waxaan kala baqaa inaan dhaho meel ayaa xanuunaysa markuu i weydiiyey intee xishood wallaahi.
Waxaas cab in la kala xishoodaa qalad waa. Haddaa qof jeceshahay waa inaad nolosha isla qaybsatiin.
Ka waran meelaa sheegi kara, afka soo mari karna ay xanuunayso, ma sheegi kara?
Waxaas dhan waa inaad sheegtiin.
Ma sheegi kara, xanuun waaye.
Xanuun ma jira, xanuun waa sheegay. Qofka haddaa isjeceshahay waa dhib isla mari kartiin, jecel kartayna qofka isla farxi kartiin.
War ani meel kasta xanuunsan ka ahaa, xataa isbitaal oo ala xataa falabay u taagan tahay, intay ku xanuunayso madaxa xanuunaya dhihi karaa.
Taas ma anfacayso markaas yacni.
Ma soo mari karta meel.
Waa inay soo martaa, haddii kale qofkan yani aaminad dhan kuma qabtid haddaa qofkan jeceshahay.
Walaa way kala tahay.
Haddaa
I don't think ninkayga xataa kala xishoon lahay.
Aniga xaaskayga haddii farin iqlaacato abaa furta
Farta waa caadi dee, halo.
Ma haddii dib ogaha adduunya dhan haddii meel wax walba dhacaan waa sheegaale waa wacaale abaa macaan waa jiranaa maanta faatixada iyo mar.
Adigu waxaa gabar inay dhahdo.
Gabar hadday dhahda caadi waa ko xaab ka macab kinin barastimolan siinaa ka badanaa, galaas biyana waa siinaa qabo.
Queen Amalito Bia gabadha u qorantay waxay dhahday inaan dhaho ma kula kulmi karaa abdan ani mau dhihi lahaa ma kula kulmi karaa.
Ma kula kulmi karaa caadi waa.
Ani agteyda Bahdilaad bay ka tahay abatanta.
Caadi waa. May, waxay ku xiran tahay waqtigay ku xiran tahay. Haddii tusaale maalinta u horeysa haddaa ku dhadan qofka ma kula kulmi karaa, waa na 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 waa. Laakiin haddaa qofka 2 bil 3 bil saaxiib
Ani waxaa aaminsanaaba nin haddaa ku dhaho ma kula kulmi karaa, inuu dhaho tan meeqay soo dhahday ma kula kulmi karaa.
Ha, ma may saas ma ah. Waxaa ka fiir hadda Ma hadda haddaan Ha, ma fasax waaye.
Fasata. Wallahi lacag bay ka tahay. Ma dhihi kari be.
Sax waaye, Ha, tan balaayo waa isleeyahay.
Waa gangsterada. Ay,
Ma lexta saas, laakiin waxay ku xiran tahay Waqtiga ku xiran tahay gabadha hadday ha waqtiga ku xiran tahay.
Wallahi markaas ku fikiraa.
Hadday gabadha hadday kugu dhahda maanta u horeysaba adoo shalay snap ku dirsaday ay ku tiraa kaala misla kulanaa marka waa
May dan adoo kale sida gaarigiisa ama wax aa ka rabtay.
Markaas yar papaanta kulan ma
Yalba.
Markaas caadi waaye.
Ama kulan labadina sheekaysanay.
markaas Waqtiga
Anuu isa weydiiyaa.
Saamasa 6 bilood waxaas dhan.
Exact.
Ay maanta ma maas arki karnaa?
Mas arki karnaa, ma dhibay leedahay, waa
Anina isa weydiiyaa.
Miyay ku nooshahay?
Caasha adduunyo kale ku noosha walaa.
Anina Wallahi
Shigi shigi ma joogto. Ethiopia la nooshahay 2012-ka ku jirta, cilmigaa ma gaarin cusub.
Sanad baa dambeena mugda anaka Ethiopiana.
War adinka 8 sanaa dambeysay.
Sideed maxaa dambeena?
8 sanaa dambeysay.
8 sano maha.
2012 ku jiraan kuwaas. Ilaahay soo hanuuniyo Ethiopiaanka waa kuwa waalwaalan.
8 sano. Okay, Queen Dafna waxay dhahday shumis.
Caadi waa, caadi waa, dhaafta xataa perfect waa. Maxaa la iskaga xishaara maxaa?
Nina shumis weydiiya.
Ma weydiiye waxaas caadi ma ceeb waay waxaas.
Adigna la raadsatay meelaha ku
Ma ina kala raadsan malay
Sheekada waxay maraysaa waxaa waaye nin waxaan kala cabsado.
Ma haddii sheekaas keento ma anfacayso, taas waa mid fuq badan. May may.
Waa sida ani waxay ila mid tahay mataqaana tii dheesay gabadhii.
Mataa xataa xilliga ku xiran tahay. Wallahi xilliga ku xiran tahay.
Aan labadaas ani isku keemid
Ayada xataa xilliga ku xiran tahay. Haddii maalinta horeysa anagoo iikaa meel isku arag haddii af soo taagato na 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 waxaad ma anfacayso, laakiin
Ah, Tashuuskana xarakaad samee ku dhawa Shumis.
Ah, ma aragtay. Ma aragtay inaa xaraka
Waxay dhahday Laakiin wiil buu eg yahay, laakiin dhib ma lahan.
action aan iska rabaa.
Wuxuu dhahay niihow ina adeer waxaan ka baqaa buu dhahay qof dhanoo kusoo hortaaga I love you ku dhahay.
Wiil rag su'aal Kan maskiin ilaahay waa in lasoo tababaro. Qof dhowraysa hortaga.
Iska sii wada tii kugu darso ku
Wallahi wallahi markaas su'aasha jawaab fiican oo heshay iska soo galaa mid ilaahay kuwa cilma. Alaafka ku dhaama laakiin sacbal waa wallahi kan nima rabta I love you ku tirinaya muraayad, muraayadda ku tirinaya, muraayadda guriga taqaanaa maxaa tiri iska dhaafay I love you, I love you. Marka dambe waa keenay qofkaas arbaxaa iskaga iika iyo santarka mid.
Iskuul wax tips lagu sii siinay.
Ah wallahi cilmi ma arag.
Oh my God.
Cilmi kale ugu jiro.
Wallahi miskiin waaye.
Wallahi ka miskiin.
Waxaa sawirtay mataqaana aniga dhan hor hortaagan.
Soo qoso adiga u dhaafay.
Uu kaa sugay aniga naftiga I love you dhadhe.
La xawla, miskiinka ilaahay u fududeeyo nolosha. Abtaa ku taageersan cafiya misaama.
Suumah gabadha u qorata in magacaasha Instagram ku adag yahay.
Ashka.
Waxay dhahday anu waxaan weydiinaynin bay dhahday, way ka cabsanaysaa weydiinaynin.
Ha.
Han kulanno si kaste haddaan ugu xiisay. Waa gabadhan, wallahi waa aniga camal. Aan kulanno.
Ma fahmi su-aasheeda.
Yani anu waxaan weydiinaynin bay dhahday.
Aan kulano.
Yani kala cabsata, aan kulano, waan kuu xiisay.
Ah, inuu asaga soo garto.
Waa sheekada hadda camal aan taagnay. Ani xataa gabadha waa raacsanahay run ahaantii, ani xataa saasaan dhihi. Gabadhaane una hal laba saddex ugu qoran tahay. Run ahaantii af English bay kusoo yara dartay, laakiin ani ma jeclaysana afkayga saas ugu dhawaaqo. Laakiin Saadaam waa tusay, waxay dhahday mahee wax qaldan waayo ma Saadaam faasiyaan faasin kari kale.
Allah waa ka ana dembigaas uu ku jiri. Waxay taagan tahay yani gacmaha ma is saarnaa ama waxaas waa dembi. Ilaahay noo fududo inaad guursanaa ka horeyso in gacmo la is saaraa. Okay.
Inaa weydiiye kala cabsanaysaa, marka waa ugu fiican tahay inay kala cabsato.
Haddii haddii inay weydiiso waa mid wax soo tababaran waay. Maxaa waxaas la iskugu keenaayo? Waxaas mamnuuc.
Run ahaantii su-aashaas waa adagtahay, mana dhaafi karti, dadkaa soo qora waa inaa qadariyaa.
Su-aasha waa in la exact.
Okay, Muna Big Shugi at 21 gabadha ugu qoran tahay waxay dhahday guriga hoose ma xiran yahay? Just su-aal.
Haa, waa xiran yahay, caadi waa, laakiin mamnuuc waxaas isma weydiiyo. Ilaa shaydaan ku taal. Adi kaamirada la weydiiyey. Ilaa adeer ku taal. Dadka waa habaariyey.
Run ahaantii su-aalaha intaanay ku ekaayeen, wax badan waa qosolnay, laakiin waxaan jeclaystay usaadaha munu dhahay inuu fikradiisa meeshaan ka dhibto. Su-aalo qaar ay gabdhaha weydiin karaan wiilasha iyo su-aalo qaar aan la weydiin karin. Xoogaa yaro waana ninkan waa wadaad mugtay xoogaa.
Xoogaa aniga malcamada ay furan, dugsi qur'aana magaalada igaga furan, aniga bisaana macalinka ardayna aniga ka ah.
Asbaani
Dhegeysta marka walaalayaal, su-aalaha wax su-aal walba waxay ku xiran tahay waqti. Su-aal waqti, wax walba adduunka waqti ku xiran, waqtiga qofka weydiisid ee xilligaa weydiinaysid. Haddaad qofka weligaa hore kama weydiin kartid maanta u horeysaa, yacni ma jeceshahay ama ma isguursanaa, caqligal maaha. Laakiin sanado ka bacdi, 2 sano marka waqti isla qaadateen markaa weydiin kartaa. Laakiin su-aalahan farakabaxa ah oo guriga hoos ma furan yahay, balaayo kaale ka qaad iyo waxaas isma weydiiyo. Inta Ilaahay taqaanin wax dadkaa weydiinina, sharafta Alla iskama qaadeen. Ilaahayna tala saardo waa la
Ana waxaan bas maanta maxay qosli qofku soo hortaaga.
Say "I love you" dhaha, ma baxayso wallahi kaarigeedi waa wallahi billah kasrigeeda miskiin Ilaahay.
Weligeena midoobay. So runtii video intaan u ka egyahay. Haddaad ka heshaan naga ilowna like, subscribe ku cusubtiin, subscribe saartiin, sii share gareysiin, commentiga hoos fikradiin kusoo qorsatiin. Saadaam intuu ku qaldan yahayna soo sheegtiin, intuu ku saxsan sheegtiin, inta Saadaam u xiistayna commentiga hala badiyahay, babta laga qasan.
Aad iyo Waa xataa
Saadaam, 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 ma garatee ninkaan suu noogu soo noqdo markaas.
Yes.
Teeda kale, insha Allah waxaan isku dayayaa part 3 haddaad jeclaysateen, wiil iyo gabar yani waxay waalidkooda kala cabsanayaan, sida hooyo. Maanta aniga hooya ah haystaa, hooyaa guriga joogto kale, aabo ma joogo.
Taas khatar waa.
Markay aabo noqoto, aabo uu Instagramka soo dhigayaa bas. Laakiin haddaad jeclaysatiin wax aa hooyada kala xishoonaysid, aa kala cabsanaysid, inaa hooyadii bartaa soo fadhiisiyo iyadana sidii aan u weydiiyo, commentigaas igu soo qor. Aad masantii daawashada daawata. Waxaan leeyahay dhammaan love you guys, bye bye.
Asalaamu calaykum abti.